Saynis yahanada ayaa aaminsan in sharaxaad ka bixin karaan sababta ay dadka qaar ee uu ku dhacay Covid-ku ay isku arkaan xaalad barar suulka ah ama xitaa faraha ah. Xaaladdan oo loogu magac daray Covid-ka suulka ayaa u muuqata mid ka dhalatay jidhka oo difaac gelaya si uu ula dagaalamo fayraskan. Baadhayaasha ayaa sheegay inay farta ku fiiqeen hanaanka difaaca ee u muuqda inuu ku lug leeyahay xaaladdan. Natiijada baadhitaankan oo lagu daabacay wargeyska arrimaha maqaarka ee Britain ka soo baxa ayaa wax ka tari karta in la helo daaweyn yarayn karta calaamadaha xaaladdan. Waxa ay ku dhici kartaa qof waliba, da'da uu doono ha ahaadee, balse waxa ay inta badan saamaysaa carruurta da'yarta ah. Dadka qaar ma dareemaan xanuun, balse mararka qaar finan ka soo baxa suulka waxa ay noqon karaan kuwo sababa cuncun daran iyo barar. Safiya oo 13 jir ah kana soo jeeda dalka Scotland ayaa waxaa dhibaateeyey socodka ama xidhashada kabaha marka ay horraantii sanadkan isku aragtay xaaladdan. Waxaanay warbaahinta u sheegtay inay isticmaali jirtay kursiga dadka naafada ah marka ay doonayso inay socod dheer gasho. Jirka ay xaaladani saamaysay oo caadiyan suulasha ah, balse mararka qaar xitaa faraha ah ayaa u muuqda kuwo guduudan. Dadka qaar waxaa ka soo baxa finan xanuun badan. Dadka qaar muddo bilooyin ah ayay xaaladani ku jirtaa, halka kuwo kalena ay toddobaad uun isku arkaan. Alaabada dadkani ma isku arkaan calaamadaha kale ee Covid-ka loo yaqaano sida qufac saa'id ah, qandho iyo urta ama dhadhanka oo qofka ka taga. Daraasadii ugu dambeysay ee lagu sameeyey, taasoo lagu saleeyey dhiigga iyo maqaarka, ayaa lagu ogaaday in labada qaybood ee difaaca jidhku ay ku lug leeyihiin xaaladdan. Labadan qaybood ay ka qayb qaata hannaanka uu jidhku isaga difaaco coronaviruska. Midkood waa borotiin lagu magacaabo nooca N interferon, ka kalena waa nooc si aan ku talagal ahayn u weerara unugyada iyo xiidmaha qofka ee aan weerarin keliya fayraska.